Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo foolanaysa, lagana warimin waxa ay dhali doonto iyo xaaladda oo laga cabsi qaba gebi ahaanba in uu ka qarxo dagaal weyn oo lagu kala carara magaalada Addis Ababa. Haddaba safaaradaha ku sugan iyo weliba diblomaasiyiintii ku sugnayd ayaa durba bilaabay inay ka qaxaan meesha, qaar kale ay kusoo qulqulayaan. Dhanka kalena loogu baaqayo in shir qaran loo qabto dalka Itoobiya sidii dowlad ku-meel gaada loo dhisi lahaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal iyo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxyaabaha laga qoray iyo waxyaabihii laga yidhi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Galbeedka City oo la isugu geeya labada dhanba ciidamadii ugu faraha badnaa, xabaduna ayna afka ka bixin. Dhanka kalena waalidiin fara badan ayaa ku waayay wiilashoodii, kuwaasi oo haatan baadigoob ugu jira amba baan idhaahday xeryaha Liyu Booliska ee ay kugu sugan yihiin magaalada Jigjiga. Meesha dowlad deegaanka Soomaalidu ay tilmaamayso weli inaan dagaalkaasi lagu kala bixin oo weli lagu sii daadguraynaya ciidamo kale oo aada u fara badan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa wafdi reer Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo waxyaabihii ay kala kulmeen, xilli dowladda dalkaasi Itoobiya ay shaacisay maab ay ku tilmaantay aan idhahday ambaba ay ku kala qaybisay dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo weliba magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyey waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaadna daawadayaal kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxay ula sugan Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, bal soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Addis Ababa way foolanaysaa, marka ma wiil bay wadaa horta mise gabadh bay wadaa? Maxay dhali doontaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragudow. Addis Ababa way foolanaysaa, xaaladeeduna way cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana Addis Ababa dhiilo hor leh ayaa kasoo kordhaysa. Xaaladuna waxaa laleeyahay ma degana, ma xasiloono. Warbaahinta iyo maaragtay dowladaha inta badan Etoobiya daneeyana si weyn ayay isha ugu hayaan waxa ka dhadhaaqaya Addis Ababa ka socda. Addis Ababa waxaan ogeyn waayadii ugu dambeysay inay mucaaradada dalka Etoobiya intooda kuwa ugu awooda badan, inkastoo OLA meesha ay ka maqnayd iyo Fano, laakiin waxaa laleeyahay mucaaradka ugu tunka weynaa iyo xukuumadda xilka haysa iyo dulmaasiinta reer galbeedka iyo nimanka maarata Etoobiyadanba weligeedba gacanta ku hayay, gacmaha ay isula tageen, qol madow bay soo xidheen. Xaaladda dalka ayaa laga hadlayay oo marba marka ka dambeysa kasi daraysa, iyo qolyihii Axmaarada oo cadaadis ballaaran saaray oo dee magaaladii ay soo galeen, magaaladii ayay soo galeen.
Addis Ababa.
Addis Ababay soo galeen. Waxayna leeyihin hadduuna korneylku una bixin tan waa loo yaabaa, maba daynaynaba dagaalka gorilla soo maqli jirin, way ka soo tagtay, caasimadda isu bedeshay. Marka waxaa leeyahay wartan kharash badan baan ku bixinay leeyahay galbeedka, abigu kaama yeelayno inay maalin kasta ay meel ka dhacdo oo dabaqyada lasla fuulo oo Muqdisho kale isu bedesho, kaama yeelayno ayaa la yidhi. Tanna keligaa maad u dhalan. Ma fahantay? Aqoon-yahanka Etoobiya, siyaasiyiintii, cid kastoo Etoobiya wax laga weydiin jiray, korneylku bay farta wada fiiqayaan. Kulli finni cinda waa aday leeyihin. Korneylku marka wuu yaabay, wuxuu leeyahay taariikhda amaada ku suntanaataa Etoobiya kala dhaqaaqeeda.
Laakiin anugu kama tegayo buu leeyahay oo Etoobiya waxa weeyaan in badan baan usoo jabhadeeyo, kaadidii baan usoo cabay buu leeyahay, meel uu ugu soo cabayna ma garanayno.
Maye, hal qolo waxaa jirta dhibaato ah oo qolada Oromada waxay leedahay annaga fursad waana loo diiday, xil dalka waxbaan ku leenahay leeyihin, qoomiyad tiro badan baan nahay, dhaqaalo badan baan waddankan ayaan gelinay, qoomiyadda Oromada Itoobiyaankana waa nahay. Say ku dhacday Abasiniyiintu inayna hal habeen nabad ayna nagu seexin? Sababta korneylka waxaan ognahay maalinku soo galay waa kii markuu warbaahinta VOA da waraysiinay yidhi in ugu yaraan wuxuu yidhi hal sano Tigray waxay lahaayeen halkan seexo kac guriga gadaashiisa tegin way kugu dhici baasho ay lahaayeen buu yidhi. Kadib waa kan go-aanka gaadhay buu yidhi.
Waa kuwii lagu dilgaaray ba dee.
Haa. Kadib go-aan waxaan qaatay inaan xiniyahayga fuulo, aan anu ciidan gaara samaysto, ayagana aan dhaho sirdoonkooda ima maamulayaba, anaa sirdoon gaara samaysan. Waa kaan Tigray ka tala baxay buu yidhi. Waa kan go-aanka haddana ku qaadanay inaan ayagu weeraro aan kaga daba tagno gobolka Tigray oo xaaladdu ay noqotay buu yidhi mid aan waxba laga qaban karin iyo nimankan tallaabo geedka laga gaari karin. Marka abigu maalinkii colaadii u bilaabatay ayaa weli u taagan. Marka qolyaha Oromada waxyaabaha ay ku qayliyaan waxaa waaye, war hadday nimanka nabad noo diideen maxaa naga galma anaga nala dhalatay Etoobiya, innaguna aan Addis ku dhex dagaalano, weligeed ba iyaan la kala soconin, ha baaba'do, ilaan ayagaa diiday wada shaqayntii in qolaba fursadeeda la siiyeen. Waxay leeyihin Tigray waan la shaqaynay, Axmaaro horaan la soo shaqayn jiray, fursadda loo diiday Oromo mid ma Etoobiya kusoo wada joogayso, mana ogolaanayno.
Faanada iyadoo xaggay taagan tahay marka?
Meel sug, Addis Ababadaan ku jiraa. Marka Addis Ababa howlo culus ayaa ka socda. Addis Ababa waxaa ka socda saddex qaybood oo kala duwan ayaa ka socota. Mid waa shirar reer galbeedku Ay wadaan oo xaaladda dalka looga hadlayo oo mucaaradadii o dhan meel lagu xareeyey. Mid waa korneylkii oo cadaadis la kulmay dhanka arrimaha dibadda oo la leeyahay arrinta wareeji, siduu Xaylamaraya riddaa uga baxay, uga bax, wareeji, ha fadhiistaan golaha sare ee dalka, ha fadhiistaan sida baarlamaanka iyo aqalka sare iyo ha fadhiistaan xisbiyadu, ha fadhiistaan, go'aan ha gaarsa iyo dhiig joojin ha lagu dhawaaqo. Middaa wuu ka cagajiidayaa inkastoon fogeyn, saacad kastana ay isbedeli karto. Midda kale waxaa jirta ciidamadii baa dhadhaaqya wada. Ciidamadii duleedka magaalada ayay tuman yihiin. Caasimadda waa laga saaray ciidanka militariga, waxaa la geeyey tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan baa la geeyey. Waxaa la leeyahay halkaasa laga hortagaya faano.
Waa ko.
Faanadani waa horey soo dabamartay.
Adsabay ku dhex jirtaa.
Adsabay ku jirtaaba.
Haye.
Adsabay ku jirta, guri guriga la arka waxaa lagu leeyahay shan nin oo waxaa ku dhex jirta mid walba AK-47 shan qasnood haysto. Askarigiisa u baxba dhag bay qabsanaysaa.
Haye.
Wax dilay lama garanayo.
Xaafadaha durba qaar aan ciidamadu ayna geli karin baa la tilmaamaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay xaaladda dalku aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Ninkii Abiy ahaana intaasoo jeer buu saraakiisha iskugu yeedhay, la taliyaashiisi sare ugu yeedhay, jiha iyo meel loo baxa garanaya, meel looga baxo ayaa la garanaya. Marka Addis Ababa kolba wixii kasoo kordha dadku halka ish si weyn uga hayaan, xaaladeedu way karkaraysaa.
Waan garanay daawadayaal, bal Etoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo. Waad maqlaysaan ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintoodii qowmiyadda Amxaarada waa ay tashadeen. Oromadana sidoo kale waxay taagan yihiinba iyaguna xilli aan ma garanaysa in laga qaado maba joognaba, bahashii waxba fiican kamaana dhadhaman ee dowladnimadii. Haddaan dib kugu soo noqdo, wafdi Somaliland ku sugnaa oo ninkii dabagala ah uu hogaaminayo oo taliyihii booliska ee maamulka Somaliland, dhowaanna waxayba shaacisay khariirad cusub oo ay Soomaaliya ku kala goysay Etoobiya. Inkastoo la tilmaamayo safaaradda Serbia ay Soomaaliya ku leedahay ayaa waxay shaacisay wixii la odhan jiray Soomaali weyn oo khariirad ayay shaacisay, kadibna tanna intaasay sii daysay baa layidhi. Marka xaggee xaaladuhu kala marayaan?
Xaaladuhu horta way soo tarayaan oo dee ma aha waxaas wada waafaqsan maaha.
Haye.
Qoladii Somaliland horta dabadhoonnimay lambaruun ku galeen.
Ko.
Dabadhoon maqashay? Dabadhoon ayaa lambaruun ku galeen.
Haye.
Ama dabaqoodhi waxa u taqaano.
Ko.
Ama iyagu waxay dhahaan magacan kaarbuge waagii maxay SC iyagu isdagaalayeen.
Horgal.
Horgal ba iyagu dhahaan. Nimankii waxay u ordayaan Etoobiya.
Aan kaa dhexgale. Waagii hore horgalka markay dee qoladan SC ku caahiya waxaan moodi jiray, dad badan baan fahansanayna mogtahay. Horgal Soomaalida horta waxay u taqaanaan qofka maarata wecilka ah. Dhaqanka Soomaaliya.
Waa wecel miya?
Haddii la yidhahdo qofkaasi waa horgal, yacnihii islaantii ama naagtii oo ninka loo meherinin Ayay uur qaaday.
Yay soo qaaday.
Markaa dee way ka ya wixii buu hormarsaday wey.
Horgal mu hormarsaday miya?
Hormar marka horgal waagii hore Hal saasaa loo yaqaan, may saasaa la moodi jiray Soomaalidu.
Maba ahba dabaqoodhi.
Laakiin horgalku waxaa weeye waa dabaqoodhi. Inagu dabadii baynu kaga lamaaninay. Inagu dabadii baana kaga lamaaninay. Iyaguna Iyaguna waa hormariyeen.
Way hormariyaan iyaguna.
Marka iyagu horumarintoodu maxay macno ka leedahay? Waxay macno ka leedahay horgalku waxa weeyaan adugu dadkan tusaale ahaan Somalilanderkan iyo qoladan dowladda leh Somaliland baa nahay, adigu kamid ma tihid ee laakiin ciidamadoodii iyo qorshahoodii baad horgal u tahay oo horboodaysaa oo aad rabtaa inaad hirgeliso. Marka Ha, marka horgalku waxa weeyaan dad aan dantaada wadin baad horboodaysaa.
Ayagaa u shaqaysaa.
Horgalku waa saas ee tii wacalnimada ah.
Ma aha.
Ma aha.
Ha, ma wada goynaysaa isu fahmaan.
Ha.
Marka nimankii Somaliland Etoobiya waxay ka baryayaan, horta waxay moodayaan meeshan burburtay lagu kala tegay inay dhisantay moodayaan.
Inay Etoobiya jirto.
Somaliland waxay moodaanba Etoobiya inay burburinba. Wayba aamini laayihiinba. Diyaarad bay soo raacaan, Bole airport bay kasoo degaan, area dowladdu ay degan tahay baa la geeyaa. Waxaa la dhahaa Etoobiya waa sidan, way cagaaranta. Haddii Etoobiya waa holcaysaa, nimanka ma dhahayaan meesha waa lagu kala tegay, danteenna aan raacno.
Horta waxay
Hadda nimanka halkaas ku sugan Addis Ababa waxay leeyihin Etoobiya inoo gargaar. Etoobiyaay maxaad noo suglayd badan aad umana yaa inaga tahay? Ma ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaha joogaa jira? War maxaa inagu dhacay? Saylac la gaari lahay, maxay Saylac gaari ayadaas wada haysatee? Nimankan waxay leeyihin soo Etoobiya soo dhaaq, laakiin Etoobiya ayada lagu hays wada haysa, ayadii baa habeenii maalin isu fikraysa oo geedis ku ah. Marka Somaliland waa in loo sheego Etoobiya waxay la soo dhaqaaqi leedahay inay cillad gudaheeda tahay.
Horta war baan kuu sheegaya. Somalilanderka maarata horta wax badan baa haysta. Wax badan yaa haysta. Waxyaabaha haysta waxaa ka mid a waxaa jirta laba isbitaal oo midna ku yaalo Hararbu ku yaallaa, midna Jijigu ku yaallaa. Maalin baan waxaan ka soo baxay Wajaalaan ka soo baxay.
Waan garta.
Waan weydiiyey marka baskaan soo raacay dhammaan waa wada Somalilander wey.
Dadka saaran.
Dadka saaran.
Wax ka socon Jijiga socon.
Maya, qaara Jijiga ku socdaan, qaara Harar bay ku socdaan.
Waan weydiiyo, waxaan idhi, xageed ka imaatay? Markaasaa la Hargeysa ka imaadnay. Dee markaan hoos ahaan isu sii wareysanay, intana idil oo dee dumar iyo waxaan u badanba waa bas Nawda waa haya, bas buuxaba.
Oo noo wada haye.
Waxay dhaheen waxaan u soconnaa qaara Harar baan u soconnaa, qaara Hargeysaan u soconnaa. Oo maxaad ka doonaysaan? Isbitaal baan u soconnaa baa la yidhi.
Meesha isbitaal male miyaa?
Waa kuu soo wadaa. Isbitaal ayaan u soconnaa baa dheh.
Waan garta.
Oo waxaan ku idhi Hargeysada in badan baan anigu joogi jiro, waan tegay be. Waxaan isbitaallo un Hargeysada ka furan maxay yihiin? Midba hadalka iisoo gaabisay. Waxay tidhi, warniyow dhegeysi tiri, hadda Jijigaan tegayaa. Mid marka waxaa ku yaala waxyaabahan haweenka ku takhasusay ayaa Jijiga ka furan. Midna dee Harar waa ka weyn oo Harar baaba loo tagaaba. Marka waxay tiri tusaale yar baniyo ku siinaya. Hadda markaan Jijiga tago, ninkan hadda ku takhasusay waxyaabaha gynecology miyaa la dhaha, waxyaabahan haweenka iyo qeybahan hoose yacni dumarka ku takhasusay ayaan u tegaynaa. Waana runtooda u tagaan dee, Jijigu ku yaalaa.
Waan garta.
Markaasi waxay tiri markaan hadda aan u tago, gelin horeba waan isdiiwaan gelinayaa. Marka isdiiwaan geliso, waxaan isku baari bay tiri, lacag $100 ugu talagalay tiri. Waan isku baari.
Waan garta.
Wax walbaa le computer baa la saari. Dhiigagaa laga qaadi. Dawey ka soo iibsani.
Waa waxay kalsoon tahay, waxay qalbiga kala dhicsan.
Dhagayso. Weli $100kii ayay isticmaalaysaa lacagtiisi.
$100kii baa soo taaganba.
Waa runteed. $100kii ayay weli isticmaalaysaa gabdhahaas.
Waan garta.
$100kaa ee ay sarrifatay, Wajaale kasoo sarrifatay, way iska baari, computer baa laga saaray, dhiigagaa laga qaadi, waxyaabihii baa loo sheegay, dhakhtarkii baa la kulmay, talooyin baa la siin, lacag baa uga soo hadhaysa. Waxay tidhi markii aan maqribkii ama casarkii kasoo caraabaya magaalada Jijiga, anigoo qudaar ileen xaggaa mugtay, qudaarta xaggan uga tagtahay ma garanaysa, ayadoo jawaan baradhe iyo maxaan ku dhahay iyo basal iyo wax wadata oo dee bilba kusii joogi ayay waxay ka gudbaysaa Wajaale.
Yaanyo iyo basal iyo Waan garta.
Hargeysa dabci marka inaad iska baadho. Hargeysa ayaa dabci inaad iska baadho.
Yaa dabcan.
Waa runtaad gabadha kuwaas dadkaas. Markaad lacag inaad iska baadho, baaritaanka keliya ama dhakhtarkii aragtidiisii waa $50.
Ma aragtiisa 50 dollar?
Aragtidii waa $50. Markii aad dhiigag iyo wax lagaa qaadana, waxaa lagu dhihi 300 ama $280 baa lagu dhihi ee computer iyo wax lagu saara.
Nolosha meel isku dhacay.
Waa meeqa marka? $400 baad ka keenay.
Ayagana $100 bay soo isticmaashayba.
Ha, marka sideedaba qoladan Somalilanderku ganacsiga xataa si khaldan bay u fahmeen. Ganacsiga xataa si khaldan bay u fahmeen.
Si khaldan bay u Dadkii rabaan gataan.
Marka dadkii shacabka ahaa Marka dadkii shacabka ahaa ayaaba la jeclaysiiyey dee.
Yaa Ethiopianka la jeclaysiinaya.
Ethiopianka la jeclaysiiyey. Marka waxaana waa qayb maamulkooda iyo systemkooda iyo ganacsatadooda ay iyagu ma garanaysaa Ay dadku kala caydhin hayaan.
Dadka kula caydhinayaan.
Hadda ugu Muqdisho iyo koonfurtan ay ka calcalayaan markaa tagtid sidaa maaha. Koonfurtan markaa tagtid iska baar.
Muqdisho ama qaalisano.
Ma jirtid, waxaas ma jirto. Waa sida dee Itoobiyada sare oo kale. $100 baad isku baari, $100 baad dhiiggaagii wax bas, haddaadan dee cudur weyn ku haynin badee. Yaad isku baari wax baad waad ma garanaysaa, bannaankaasaad ku dhacaysaa.
Waan garta.
Laakiin iyadu noloshoodu iyo hawshoodu waa runtoodu waa qaali.
Waan garta.
Maca siyaasiyiintoodii iyo ku walbo xanuunsan iyo kii dhaawaca, kuwii Goojo Cadde ku wada dhaawacmay, Adsaba loo wada gudbiyey.
Adsaba la geenaya.
Adsaba la geeyey. Hal isbitaal oo dowladdu leedahay ama tusaale ahaanba sida referaalka hadda magaalada magaalada aan idhaahda Jijigoo kale, isbitaal dowladdu leedahay oo kombiyuutaradii iyo wax walba iyo agabkii laga helahayo, Muuse ma hirgelin kara dee.
Ehelkooda qaatay. Maxaa ku dhacay? Wuxuu 30 sano dowladnimada sheeganaya wey.
Muuse haddii musuq waa meesha ka jira.
Oo meesha waa sida maxay noqotay Muqdisho kale.
Hal isbitaal oo weyn Fiir, hal isbitaal oo weyn oo sida referaalka intuu u dayactiran yahay.
Dhanka musuqa. Isbitaal weyn ah.
Isbitaal weyn ah oo dadku ay magaranaysa. Hadda fiiri, markaad Adsaba tagto, Adsaba markaad tagto, waxaa jirta isbitaal weyn baa jira. Isbitaalka weyn waxaa la yidhaha Duqur Hambasa. Qofkii tagay baa Duqur Hambasa baa la dhahaa.
Duqur Hambasa. Waa libaax madoobaa.
Waa libaaxii madoobaa. Duqur Hambasa marka dowladda iskale.
Waan gar.
Ka afka guduudan Oromkee kasoo dhaadhacay, maxaan ku dhahaa, Naasireed iyo Baale ka yimid iyo Xabashiga xagga ka yimid.
Ka yimid Naasireed iyo Baale ka yimid.
Markuu Duqur Hambasa yimid, wuxuu isku baari lacag aad u yar buu isku baari.
Haddii kunkaa bir baa muddo shaqaynayaba.
1000 bir buu isku baariba oo wax walba computer lagu saaray. Ilan waa dowlad, waa system moogta isbitaalku waa isbitaal dowladeed wey.
Waa waxaan $10 meelay
Waa wax lacag aad u yar wey. Haddii kale ood lacag haysatana, dee kuwa kale privatka ah Ayaad aadi.
Yabad aadi.
Maamulka marka 30 jirsaday, dadka shacabka aminkan Jijiga iyo aadaya, Harar aadaya, uma samayn karaan. Uma samayn karaan hal isbitaal oo dadku si free ah shacabka, maxaan ku dhahay, Somalilanderka ay si fiican ugu adeega oo dhakhaatiirta lacag fiican la siiyo oo lagula xisaabtamo oo isbitaal weyna ma jirto.
Waan garta.
Maamadana ugu roon la yidhaahdo Waxaa ugu roon maamada la yidhaahdo dee Doctorisa Adna.
Ha.
Taasaa ugu roon.
Isbitaal bay leedahay.
Isbitaal weyn bay leedahay.
Hay, waadana warwareysto.
Wadaadda la waraysto.
Wadaad youtuberan mudaybe.
Aayad waa siyaasadad weeye niyo. Ra'iisul wasaare hore maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya qabi jiray.
Hay. Ha, maasha.
Ma ma aha maamada Meelahan ma taagna.
Hay. Islaanta waa libaaxade. Haye.
Islaan meelahan taagan ma aha.
Maaha. Haye.
Waana dhakhtarad wey, taa gaabay, waana siyaasadad wey.
Waan garan.
Taasaa marka yaa hadiiba laga dhigi lahaa madaxweyne ilan madaxweyne dee maxuu dhaami weyde?
Yaa dhaami lahayd Muuse.
Kole isbitaallo u samaysa way dhaami lahayd oo jijigadan ay kusoo qulqulayaan ay daayaan.
Ilaan caafimaadkii wax ka garanaysaa.
Haa, ma garatay?
Hay. Waan garan.
Marka horta qolada karbaashkooda kusii dheeraan mayne. Waxaan ula jeednaa markaan karbaashayna Muusaan ula jeednaaye.
Ma markay Addis Ababa tagayaan waay. Ha.
Dadka shacabka de wada shacab oo Soomaalidu walaalaheena wey.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Laakiin maamul xumada cid kastoo meel kastoo maamul xumo ka jirto dee waan karbaashayna anagu, maca Cagjar baan karbaashnaa.
Lambar one halkaas ka jirta. Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Anigu waa dadkan farta u fiiqayna.
Haa.
Dee meesha waxaan fadhinaa dadka khalad ku sheegnee.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Taasi waa taas weeye.
Hay.
Marka ninkii Dabagala ahaa
Dabagala Addis Ababa tegay.
Addis Ababa tegay bal ka war.
Albaabadu gargaraacaya.
Kow.
Wuxuu leeyahay war nala hadla.
Haye.
Ethiopia waxay leedahay war aan soo kala dhamaanay suga.
Haye.
Annagaa imane suga.
Haye.
Ayagana waxay leeyihiin war ma sugi karno.
Haye.
Dabagala wuxuu leeyahay war soo wax nagu dara, wax un raaciya.
Haye.
Bal wax Ethiopia ka socdon meesha hala geeyo.
Haye.
Ethiopia dee waxay leedahay qolo walba waxay leedahay qolay meesha ka riixanaysaa.
Haye, saqadha unta.
Qolada Oromada waxay leedahay haddaan ciidan Oromo ay tahay meeshaa geyno. Dee meesha Oromo iyo difaaci.
Haye.
Axmaaradina waxay leedahay annaga maanta xaggaa nooma taala, taanadii baa qaxayso, annagaa barakacayna.
Haye.
Tigraygiina Addis Ababa socdaan.
Haye.
Qolo maanta la diraa, qolo walba waxay leedahay meesha difaacanaya.
Haye.
Marka markii lasoo heshiiyo, lasoo kala adkaado, yaa waqooyi loo socda baa la leeyahay. Laakiin Somalilander baa laga seexan layahay.
Haye.
Muuse waa telefoona kala goyn. Xafiiska wasaaraha telefoonka lagama qabtaa lagu leeyahay.
Haye.
Muuse telefoonkiisa lama qabto. Marka hadda la qabo guddigan soo diray wuxuu leeyahay telefoonka hala qabto. Inkastoo Ethiopia barnaamijyada iska wadato oo dee Ethiopia wada aragtay hadda markay arrimaha dibadda
Sootan shaacinaysa ma aha bahalkayga.
ma ha shaaciso. Saraakiil baa hadlay, macadka arrimaha dibadda wuu ka hadlay Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda way ka hadashay. Waxay tiri Ethiopia isbeddel kasta ha dhaco, nin kastoo cusub ha yimaado, laakiin proposalka iyo hindisaha Ethiopia iyo first priority-ga Ethiopia waxaa waaye inay badasho.
Waa.
Ee wax ku xiran ma maamulka Abiy ha qabto ama maamul kaleeto. Asaga Abiyan hore buu sheegay dee. Anigu wuxuu yidhi awowyadana waxay noo dardaarmeen in aan waxa iyagu ay qaban waayeen inaan qabanno.
Soomaalida waxaa loo dardaarmay marka.
Webiga Abaay buu yidhi annaga waxaa noo dardaarmay yidhi madax naga horreysay.
Soomaalida maxaa loo dardaarmay?
Soomaalida waxaa loo dardaarmay in ay iyagu lagu hayshayaan cadowgoodana kala hortaan.
Haye. Haye.
Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi Ilaahu naxariistee, Soomaalidu waxay ugu neceb tahay buu yidhi wax ayada danteeda.
Ninka dadkeeda ka shaqeeya. Haye.
Haa, yay ugu neceb tahay buu yidhi.
Haye.
Marka inkaartu meesha kaga dhacday waa la garanaya.
Haye.
Dadkan madadaan isku dhiigahaynba, madadaan wada dhalaninoo xoog laiskugu keeno la isku baray miyaa? Kolley howlaha jira.
Haye.
Qur'aansaar kama marna meesha, sixirna waa jira.
Haye.
Wakaas nimankii dabagala Addis Ababay joogaan, xafiis waa laga furlayay. Ethiopian waxay leedahay annagaa soconna, baddaan u soconnaa, maabay shaacinaysaa, waxay leedahay Somaliland aan aqoonsanahay, Soomaaliya halkaasaa la dhahaa, laakiin sugada annagaa lagu haysayne.
Waa gartay. Bal haddii intaynan Soomaaliya u gudbin, gobolka City maxaa ugu dambeeyey?
Galbeedka sita xaaladdu waa cakiran tahay. Ciidamadu waxaa lagu leeyahay way sacaayaan, way soo fadhiyaan, way sacaynayaan baa layidhi.
Kow. Hey.
Ma fahamtay?
Hey.
Waxay dhahayaan baa waa inoo berri galabkii, haddana waa inoo berri galabkii, halkaasay iskaga hanjabaan baa layidhi. Militariga halkaasay fadhiyaan baa iyaguna daawanayaan.
Hey.
Militariga waxay dhahayaan baa Soomaalida halkaa jooga, gacanta waxay dhahayaan halkaa ma dhaafi kartaan.
Hey. Hey.
Cafarta waxay dhahayan halkaa ma dhaafi kartaan.
Hey.
Qolo walbana waxay soo tuuraysaa ciidamo cusub horle.
Hey.
Deegaanka Soomaalidu shalay waxay geeyeen dhowr iyo labaatan qabaal, ciidamo cusub baa lagu daaburay oo burqad laga qaaday meesha xeradii Gaashaanle Khadar laga qaaday ayaa la geeyey meesha galbeedka sida loo waday.
Hey. Kow.
Se warkeena rugsha xataa kuwaan Soomaali garan baa ku jira oo meelaha kan aan garan waayo. Ma fahantay? Marka deegaanka Soomaalidu waxay leeyihiin tan ayadaa kala socota, uga soo tegi mayna Canfar dhulkaas.
Waan garanay. Kolley bal dagaalku qarxi baa la tilmaamaya, laakiin bal xilligu qarxa unbaynu fiirin doonaa.
Ha.
Haddaan u gudubno dhanka Soomaaliya, bal dowladnimadii dalka Soomaaliya ee dadaalkii ay dowladdu haysay ee meelaha la kala marayo, xaaladihii ugu dambeeyey xaggee wax maraya?
Dhow dalkii Soomaaliya xaaladiisu aad bay adag tahay.
Haye.
Soomaaliya burbur bay cagta u saaran tahay iyo in 91 loo laabto ayay qarka u saaran tahay.
Haye. Haye. Kow.
Wala 91 91 kaana dhaamaba meel aan waxba laga qabanayn inaad jirto ayaan ka baqayaa.
Haye. Haye. Sutan ee hawshii ishaysatay quruxda badan.
Hadda nin baan maanta meel ka wada qadaynay.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda soo bisha afraad ma marayno, bishii labaad baan Muqdisho soo maray buu yidhi.
Ha. Kow.
Xaafad ka mid ah oo qolaan qaraabana degan tahay ayaan ku dheelmaday buu yidhi.
Kow.
Niman baa albaabka soo gargaraacay buu yidhi.
Kow.
Nimanka waxay dhaheen buu yidhi canshuurtii baan rabnaa.
Haye.
Abaana maxay dowladda habeenka canshuur qaadaysa?
Haye.
Aan bay dhaheen buu yidhi.
Haye.
Nimankii baa qaadaya.
Kow.
Waa Muqdisho bartankeeda.
Waa kooxii ka dhurdurdurday.
Haa, Soomaaliya ka dhurdurdeynay. Maxamed soo ciidan dowladda wax ma joogo nimanka marka hadda wax laga qaataa inta booliska taga kuwaas sii socda ka war.
Haye.
Ah, waar habeenkii ayaga magaalada ka taliya dhaheen buri. Magaalada dhan habeenkii cashuurta ka ururiya.
Waa ko.
Xaafad kastoo waa loo tagay group group.
Waa ko.